Insha Allah laba doctor, Sheekh Yaxya inoo joogaan iyo Sheekh Mustafa, insha Allahu. Sheekh Mustafa inoo soo maaragtay, Sheekh Yaxya soo istaag, Doctor Yaxya, saaxiibadii o dhan baa meesha taagan. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ku aasnay maanta walaalkanaga Sheekh Maxamed Xasan Aadam. Ilaahay jannadii Firdowse alla hageeyo, daarta adduunkana daar ka khayr badan Allah ugu bedelo. Waa dhibaato kulligeen nagu wada dhacday, waa musiibo kulligeen nagu wada dhacday. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannadii Firdowse inuu Ilaahay geeyo. Waxaan halkan marka tacsi guud ahaaneed aan uga dirahayaa dhammaan muslimiinta ku dhaqan gobolkan Ohio iyo muslimiinta, dadka muslimiinta ee ku dhaqan waddankan Maraykanka oo idil kulligii, maxaa yeelay waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ku dhacday. Si khaasana waxaan uga tacsiyeynhayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo walaalihii uu walaalkanaga macnaha uu ka dhashay. Ilaahay baan waxaan uga wada baryaynaa jannadii Firdowse inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u geeyo. Waxaana nalaga wada doonayaa kulligan arrimaha, walaalayaal, inaan iska wada kaashanno musiibadaas. Xaqiiqatan Sheekh Maxamed ma ahayn qof keliya muusan ahayn, hogaamiyuu ahaa, nin culumuu ahaa, nin ganacsadu ahaa, bulshadu wax weyn ugu fadhiyey, wuuna qiimo weyn ugu fadhiyey. Marka waxaana laga doonayaa, maadaama uu naga baxay, geeridu ma diidanin, waa qadartii qadaha Ilaahay, laakiin qaabka iyo nidaamkaasaan aan odaga naxsannahay, macnaha sababtu macnaha uu wuxuu mutaystay. Marka sidaa darteed aan kulligan insha Allahu tacaala aanu iska wada kaashanno, walaalayaal, arrinka isaga ah. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaan dadka ka wada shaqeeyana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum.
خيرا إن شاء الله. تفضل شيخنا دقيقة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdulilah, Imaam Yaxya Yuusuf Cumar, magaalada Buffalo, New York ayaanu, maxaan ku idhahdaa, ka yimi. Saad ogtihiin, magaaladeennana siday u dhan yihiin maalintii ay dhibtaasi dhacday ilaa maantadan aan joogno, wallahi walwal iyo walbahaar. Anigoo ku hadlaya magaca, maxaan ku idhahdaay, masaajidkeenna iyo, maxaan ku idhahdaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Buffalo degan, waxaan u tacsiyeynayaa horta faamilkii uu ka dhintay ninkaasina. Faamil oo keliya hata kama dhiman, ummad islaameed oo dhan buu ka dhintay, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, oo weliba uu matalayo, maxaan ku idhahdaa, raayadii islaamka uu matalayo, culummada islaamka uu matalayo. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaan wanaaguu falayay, waxaad ka arkaysaan majmaca maanta aad aragteen. Laba arrimood baan uga digi lahaa dadka, walaalayaal: sida aad iskugu xidhan tihiin, isku xidhnaanta wax ka fiican male. Waxay inaad isku xidhnaantaan ood Ilaahay ka baqdaan oo aad nin yare hadduu naga dhaawacmo oo gebigeen aan isku wada taagno, sidaasuu Nebigu nagaga tegay calayhi salaatu salaam. Mana fadhiisanayno halkan maaha, meel walba oonu joogno Maraykan gudihiisa ma fadhiisanayno ilaa aan xaqiisii ninka dadkii dhibta u geystay lasoo taago maxkamad. Maalintaasaan ka raaxaysanaynaa, raaxa nooma taalo. Ilaahayna jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maqaama shuhadaa uu siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Wabillahi towfiiq.
Doctor Yaxya oo nooga yimid Seattle, Washington, Sheekh Maxamedna walaaladii ay isugu dhowaayeen iyo saaxiibadii maalinka dhoweed ay wada joogaana oo Seattle nooga yimid isagana insha Allah kelimad. Tafadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله وكفى، سلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Horta geeridu waa xaq, walaalayaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa ku weydiisanaynaa walaalkan Sheekh Maxamed Xasan oon joognay hadda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, beerihii jannada ka mid Allah uga dhigo. Walaalayaal, Sheekh Maxamed wuu ugu weynaa khaasatan, soo ummadda ugu weynaana waa la wada arkay. Magaaladan Columbus, Ohio, anytime aan imaado qofka baseka aan kusoo dego oo iga warhayuu ahaa runtii. Intuusa dhiman asbuuc ka horaan wada hadalnay. Intaas walaalaha dadaalka ay wadeen, murugada intaas dadka ku dhacay waad aragteen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa intii dhibka geysatay inuu Ilaahay soo caddeeyo. Waxaan meeshaan rabaa Sheekh Maxamed inaan uga tacsiyo nafteyda iyo dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaana qoyskii iyo familkii iyo qaraabadii ayagana uga tacsiyeeyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ilaawin inaan umahad celiyo walaalkay Sheekh Horseed iyo jaaliyadda Columbus, Ohio, oo runtii arrintan si aad iyo aad isu garab taagay oo ani habeen aanan nasanin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya ayagana inuu xifdiyo hawshii ay maanta noo istaageen, hormuudka noogu ahaayeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda xaqa ku xaqiijiyo. Waadna mahadsantihiin miidiyaha iyo walaalaha hawshan isku xilqaameen, aad baa ugu mahadsantihiin. Salaam calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah hadda waxaan ka hadlaynaa qorshaha berri. Marka ikhwaani, Waddankan Maraykanka la yidhaha taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisana waxa weeyaan waa waddan taariikhdiisu ay ku dhisan tahay halgan. Haddaadan istaagin oodan halgamin oodan xaqaaga raadsan, cid kuu keenaysaa ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan idhaahno, haddii shalay Sheekh Maxamed agoonteenna uu daryeelayey, masaakiinteenna uu daryeelayey, intaan la waayin Sabtidii iyo Jimcihiiba aniga isagu waxaan masaajidkiisa ka guraynay lacag abaaraha waddankeena ka dhacay. Muxuu naga mudan yahay marka? Wuxuu naga mudan yahay meesha in lagu kala tago? Maya. Berritoole mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aan isugu iman doonno banaanbax aan ku dalbanayno xaqii imaamkanaga, xaqii sheekha iyo walaalkeen. Banaanbaxaas marka masaajid oo dhan baa laga iclaamiyey, waana laga iclaamin doonaa, baraha bulshadana uu ku jiraa. Dhowr shay baan soo dardaarmaynaa. Kow, haddii aan rabno in aanu legacyga ama raadka Sheekh Maxamed aanu sharafno, annagu beri waa inaan nahay dad horta aan xadgudbayn oo xaq raadsanaya. Adoo le xaq baan raadsanaya, dulmi ma geysan kartid. Waxaan qof walba u sheegaynaa, koobka shaahid wax ku cabto laamiga ha uga tegin, maxaa yeelay berri diin baad matashaa Islaama, ummad Soomaaliyeed baad matashaa, sheekhanagii baad matashaa. Middaas walaalo waxaa jira diyaaro iman doona. Waxaan ka bilaabaynaa socodka kiniisadda la yidhaha First Congregational Church, adresska meel walba ku jira. 1 mayl socodaan geli doonaa, waxaanan isugu tegi doonaa City Hallka hortiisa, waayo waa meesha safety directorska iyo dadkan aan wax ka dalbanayno, dhiiggii sheekheenna aan ka dalbanayno ay joogaan xafiisyadooda. Saxaafaduhu waa iman doonaan. Waxaan kaloon ku celinayaa oo na xusuusinayaa, annaga keliya maaha, dad waxaa jira aan kala diimannahay laakiin runtii dulmiga neceb baa jira oo iyagana berri u yimid in ay iskaga garab taagaan oo ay dhahaan waxaan ku dhacay muslimiinta berri anaga nagu dhici karaan. Waa dadkan Jewish communityga, waa dadkan kale Christianka iyo dadka diimaha kale. Diimuhu way inoo kala duwan yihiin, laakiin waxaa jira masaalix iyo qadaayaad caama. Sidaa darteed berri salaada kolka laga soo baxo in masaajidda sheekheena uga wada fundraise garayno in khayriyaadka ku jira lasii wado. Meeshaasaan isugu iman doonaa. Qof walba ha yimaado insha Allahu tacaala, hana la isu hoggaansamo. Waxaan ka digaynaa saxaafadaha yaan la siinin war aan la hubin, warkaa inagoo inaga daba imanayaa. Waxaa jira dad loogu talagalay in maaragtay saxaafadda la hadla. Waa inaan qoyska ixtiraamno. Qoyskiisaa berri jooga, carruurtiisaa joogta. Wax aadan hubin oo annaga naga daba iman doona oo sheekha sumcadiisa dilay, fadlan ha ku hadlin. Haddii saxaafaddu ay ku timaado, amar uma haysta inaan kula hadlo. Midnimadanay muujinaysaa, midnimadanay muujinaysaa. Intaasaan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Mar kale walaalkeen Allah u naxariisto, waan aasnay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay, Ilaahayow, intaasoo qofayd aragto waxay maanta shafeeco kaaga yihiin oo ay kaaga shafeeco qaadayaan oo shafeeco kaaga yihiin oo ay dembi dhaaf kuu weydiinayaan walaalkood Sheekh Maxamed Xasan. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa Sheekh Maxamed agoonta inuu taagnaa baan markhaati ka nahay. Ilaahay waxaan markhaati ka nahay inuu masaajido badan gacanta ku hayay. Ilaah waxaan markhaati ka nahay inuu dadka quudinayay. Ilaah waxaan markhaati ka nahay inuu dadka wanaajinayay. Ilaahayo, ducadiina naga aqbal. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.